رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahadihiisa waxaa ka mid ah bilaynu intaasoo dhan sugaynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo. Waxyaalaha, walaalayaal, diinta Islaamku ay caanka ku tahay ee raxmaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna ka dhigay diin mawaasimteedu ay isbedbeddesho, oo kolba markaan mawsim aynu ka baxno, kolba markaynu wakhtigii cibaado aynu ka baxno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inoogu beddelayo cibaado kale oo tii ka duwan oo ka gadisan, oo laga yaabaa waxyaalaha la samaynayo ama howlaha loo gudagelaya ay ka duwan tahay cibaadada taa ka horraysay. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan, bishii raxmadda iyo dembi dhaafka, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu habeen walba ummado naarta ka xoraynayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad inagu soo gaadhsiiyey. Mahadnaq bay arrinta taasi u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan wuxuu ku sheegay inay tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dastuurkii ummadda Ilaahay uu soo dejiyey, bishii Ilaahay jalla wacala uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fadliba waxaa ugu filan bishaa barakaysan ee Ramadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu bishaa uu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axaadiid fara badan baa ku soo aroortay dadku inay isku tahniyadeeyaan, oo Nebigu inoo sheegay albaabada jannada in la furayo habeenka ugu horraysa, albaabada naarta in la xidhayo, shayaadiinta kuwooda waaweyn ee dhibaatada ummadda u keena in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishaa inaga fasaxayo, inaga xidhxidhayo, oo quyuud lagu xidxidhayo aanu iska furfuri karayn ilaa iyo inta bisha barakaysan ee Ramadaan ay inaga baxayso. Bishan barakaysan ee Ramadaan waxay inagu ku soo beegan tahay sanadkan sidii sanadkii horeba ummadda Islaamka oo dhibaataysan, meeshii muslimiintu ay degganaayeen, goobihii ay ku noolaayeen, haddaad warka istiraahid daawo, marooro dilaac baad la sii jeesanaysaa. Meel walba qarax, meel walba dil, meel walba dhibaato. Intii meel ku noolaydna ee minority ama ku yar, dad yar ku ahaana, dhibaato iyo inaanay cibaadaysan karayn, oo qofkii dumarka ahayd aanay xijaabkeeda dariiqa ku mari karayn, oo ninkii aanu toob xidhan karayn ayaa dadka badhina ay yihiin oo dhibaato badan haysataa. Waddamada reer galbeedka salaadda taraawiixda 12-ka iyo barka 1da habeenima laga soo baxaa. Markaasaa dumarkiioo dee reerihii wadaan ayaa xitaa dariiqa mari kari waaya, oo imika loo sameeyey namo sidii askar oo kale ah oo guryahooda gaadhsiiya inta cibaadada dee Ilahay isle ka faa'iidaysta bisha taa. Waxyaalaha ugu waaweyn ee bishan barakaysan hadday soo gashay oy maanta 6 cisho socoto, waajibka inagu ah kow inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu caafimaad qabna bishan ina soo gaadhsiiyey. Dad badan oo sanadadii hore inala tukaday, dad badan oo safka ugu horreeyey ina cidhiidhsanay, inagu cidhiidhinayay ayaa maanta inaga hooseeya, oo tamanaynaya inay adduunyada u soo noqdaan ay hal ragcadoo taraawiixa tukadaan, oo ay tamanaynayaan inay adduunyada u soo noqdaan oo laba ragcadood oo fajarka ay tukadaan, oo tamanaynaya Ilaahay intay adduunyada u soo noqdaan inay Qur-aanka hal khatmo khatimaan. Maxaa hal khatmo ah? Hal beej inay akhriyaan. Laakiin maanta way naga hooseeyaanoo toodii baa timid. Anigii adigu weli waynu noolahay, fursaddii iyo jaaniskii weli, walaalayaal, waynu haysannaa inaynu jaaniska iyo fursaddaa ka faa'iidaysanno. Dad baa iyaga laftirkooda Ramadaanta u soo gashay iyagoo xanuunsanaya, Ilahay xanuun korkooda ha ka qaaday, oo taraawiixda iyo salaadaha inala tukanayay oo maanta ama dhakhtar ku jira ama gurigoodii guryahoodii lagu baxnaanaynayo. Marka inaad Ilaahay u mahad celisid maanta adigoo lugaynayo caafimaad qaba, inaad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad diyaar u tahay, waa nimcooyinka Ilaahay jalla wacalaa loogu mahad celiyo ee Ilaahay jalla wacalaa la baryo in Ilaahay yacni mahaddii ay tahay in uu ku gaadhsiiyo bisha adigoo caafimaad qaba. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan qofka bini aadamka inuu dhexda xidho, uu ugu talagalo inuu jaaniska bishan uu ka faa'iidaysto intii uu qofku ka faa'iidaysan karayo, in wakhtigiisa uu ku lumiyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadada, Qur-aanka, salaada, dikriga, ducada iyo wixii sadaqada, sakada, wax allaale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka u dhoweynaya in qofka bini aadamkii uu diyaargaroobo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Nebigu deeqsi buu calayhi salaatu wasalaam.
Deeqsinimadiisuna maximumka halka ugu sarraysa waxay gaari jirtay bisha Ramadaan oo dabayl moodo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu qur-aanka u imanaya, Jibriil u yimaado ee uu qur-aanka la subciyo nebiga, waxaa la sheegay waxbixintiisu inay fara badan tahay, aad ugu wax bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uu heerkii wax ku bixin jiray heer ka badan uu gaarsiin jiray. Taana dadku inay ku dadaalaan, hadday sadaqa tahay, hadday zako tahay, inay bisha barakada wakhtiga inay ka faa'iidaystaan baa iyaduna arrin aad iyo aad muhiim u ah. Kadalik waxyaalaha bishii hadday marba bilow tahay waajibka inagu ah, walaalayaal, qofku inuu axkaamta soonta u barto, waxa soonku ku burayo, sunankiisa, waajibaadkiisa, aadaabtiisa. Qofka bani aadamkii, culamadii baa joogta, kutubtii baa taalla, in qofka bani aadamkii macduur maahee si aanay cibaadadiisu aanay khalkhal u gelin. Oo waxaa jira qof dadaalaya oo laakiin ku dadaalaya wax khaldan, waxay qofkaasi khatar buu ku jiraa. Wakhtigii imka wakhti jahliya maaha, alxamdu lilah, dadkii aqoontii way sarraysaa, aaladihii baa jira oo qofku aqoontii iyo su-aashii markiiba uu ka helayo, culamadii baa nool xayo inala jooga, inuu markaa qofka bani aadamkii bishaa barakaysan ee Ramadaan uu culamo ku noqdo kitaabka siyaamka ama baabka siyaamka waa arrin aad iyo aad iyaduna waajib u ah. Kadalik waxyaalaha aynu bisha kusoo dhowaynayno inay dadku isu saamaxaan oo laabta la isu xaadho, oo labadii isu cadhoonayay, hadday ehel yihiin, hadday qaraabo yihiin, hadday jaar yihiin, hadday ganacsato yihiin, inay isu saamaxaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aynu dembidhaaf weydiisanaynaa, Ilaahay baynu cafwi bishaa barakaysanee Ramadaan aynu weydiisanayna, aynu gacanta u taagaynaa. Dee Ilaahay cafwiga aynu weydiisanaynay, innagu dhexdeennii haddaynaan iscafiyin ama aynaan isi saamixin, sidaynu Ilaahay jalla wacala aynu wax u weydiinaynaa? Qisadii Mastaxee Abuiyo Abubakar kala qabsatay dhammaanteenba kolley waynu garanaynaa, maqaamka kuma soo celinayno, wakhtigaa inagu cidhiidhiya. Marka in qalbiga xiqdiga laga saaro, xasadka, aad baynu xasadkaa ugu dhawaaqnaa. Ummaddii xasad baa baabi'iyey. Xasadkaa 11-kaa bilood baa lays wada xaasidayaa oo lays cunayaa oo ummaddii aanay waxbaba isu ogolayne. Bal bishaa barakaysanee Ramadaan aynu xasadka dadkii goobteenna degan, waddankan degan, bal calalaqal meelaha kale inagama daayo, xasadku aad iyo aad iyo aad buu inoogu badanyay. Waa bal xasadkaa bishaa barakaysan Ramadaan aynu ka nasanno. Haddaynu isku daynayno bisha Ramadaan ka nasanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha kalena wuu inoo raacin karayaa, waayo barakaadka Ramadaanta ayay ka mid tahay wanaaggu qofku sameeyo haddii Ilaahay ka aqbalo in camalka inuu daawumayo camalka wanaagsan. Marka inuu qofku xiqdiga iska ilaaliyo, inuu qofku dembiga iska ilaaliyo, inuu qofku dhibaatooyinka carabka iyo xanuunada qalbiga intaba inuu isku dayo inuu iska maydho bishan Ramadaan. Waa gaadhi aad serviska gelisay oo kale, oo saliidda laga bedelayo, oo filterka laga bedelayo, oo gaadhiga lagu habaynayo. Bisha barakaysan ee Ramadaanna waa inaynu sidaa inoo noqotaa, waa inay noqotaa mid ina nadiifinaysa oo inaga filter garaynaysa xumaanta iyo dhibaatada iyo wax allaaliya wixii xiqdiya iyo wixii xasada. Baniaadamku waa daciifa, waxaas uu ka wadaa buuxa. Arrinta ku xigtaaynu bishan kaga faa'idaysanaynaa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala toobadda u badinno, aynu toobad keenno. Bani aadam baynu nahay, habeen iyo maalin dembi baynu gelaynaa, habeen iyo maalin gaf baynu gelaynaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacala albaabada toobada way inoo furan yihiin. Bisha barakaysan ee Ramadaanna way kasii furan yihiin, waayo dee albaabadii jannadaaba Ilahay inoo furay. Marka aynu toobada ka faa'iidaysanno. Qof walba isagaa is og, qof walba dembi gaaruu ku jiraa, dadku isku wada dembi maaha. Adigii Ilaahay baa is og inaad dembigaasaad ku jirtid ee ku gaarka ah ee Ilaahay og yahay inaad ka toobad keentid, shuruuddii toobada ee aynu garanaynayna inaad la timaadid, si insha Allahu tacaala toobadaasi ay noqoto toobad maqbuul ah. Dad baa Ramadaanta toobad keena, waa kumeelgaadh, dowlad kumeelgaadh aynu maqli jirnay, laakiin toobad kumeelgaadh hadda maynaan maqal in qofka bini aadamkii uu toobadiisu ay noqoto toobad uu kaga go'ayo dunuubtii macaasida. Ma aha bisha Ramadaan waan joojinayaa sigaarka, jaadka waan joojinaya, kan waan joojinayaa, dabeetna habeenka la yidhaahdo la iclaamiyo inay ciid tahay, dabeetna halkaasaan ka sii wadaya. Taasi waxba markaa kumay tarin, kama toobad keenin. Toobadu waxa weeyaan inaad aliqlaacu can idamb, dembiga inaad faraha ka qaadda, waa shardigii ugu horreeyey. Marka in qofka bini aadamkii toobadiisaasi ay noqoto toobo kumeelgaadh aanay noqonin, ay noqoto mid yacni soconaysa biidn illahi alkariim. Arrimaha ugu muhiimsan ee culimmadu ka hadashay bisha Ramadaan ku saabsan, xoolaha xaaraanta in la iska ilaaliyo. Qofkii xoola xaaraana qaatayow, Ilaahay subxana wa bishan waa bil barakaysane, ka faa'iidayso, xoolaha celi. Qofkii guri aanu lahayn ku jirow, dadkii lahaa u celi. Qofkii dhul aan lahayn lahaayo yani qaatayow, qofkii dhul qof jaarkii leeyahay qayb kaga durkayow, waa bishii aad ka toobad keenaysaad Ilaahay subxaanahu wa tacala, waana aad bayna ugu badantay in qofka bani aadamka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobad keeno. Arrinta taasi waa muhiim. Hadalkan waxaa lagu soo gebagabaynayaa oo keliya waa bil barakaysan, Ilaahay taacaadka uu aqbalo, Ilaahay shayaadiinta inaga xidhxidhay, albaabadii khayraadka inoo furay, albaabadii naaraha inaga xidhay. Dabeetana qofka bani aadamka cibaadadiisu way fududahay inuu qofku cibaadaysto, xumaantiisana iska ilaaliyo, yareeyo, iska ilaaliyo, joojiyo, wanaaggana uu ku shaqaysto.
Laba arrimood baan raacinayaa insha Allahu tacaala intaanan aynaan ka bixin. Ta ugu horreysaa waxa weeyaan 18 Maygii dhowaa ee weli amrigeennu, Ilahay khayr ha siiyo, arrin loo la mahadiyey oo loogu duceeyey buu ku dhawaaqay, oo ah in loo bedelo xafladihii iyo durbaanadii in loo bedelo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inay sidaa inagaga joogsato xafladaha iyo durbaanadaas, oynu lacag ururinta iyo khayrkaa mar walba masaakiina way jirtaa inaynu insha Allahu tacala aynu ku wadno oo sunno xasan oo wanaagsan oo inagaga tegay in Ilahay jalla wacala uu ka dhigay baynu Ilahay ka baryayna, isagana uu ka jazaa siiyo. Maxay ahayd kasoo kabashada oo guddi kasoo ka caawinaya dadka inay kasoo kabtaan abaaraha oo ka tafaracmay ama qayb ka ah guddidii guud ee heer qaran ee abaaraha. Akawnaa la sameeyey, dhowr milyan oo dollar ba alxamdulilah maalmihii ugu horreeyey la uruuriyey. Intii ka qayb qaadatay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, hadday golayaasha tahay, hadday shacabka khayrka badan ee sakhiga ay tahay. Walaaluhu maanta way nala joogaan. Warqadaha kawnadu ay ku jiraan albaabada ayaa la dhigay. Insha Allahu tacaala masaajidkani khayr badan baynu ku tuumaynaa. Markii abaaraha ay noqotayna lacag badan baynu ururinay, tanna insha Allahu tacala intii in ka badan baynu ku daraynaa. Waayo qofka baniaadamka markuu fikrad wanaagsan uu soo jeediyo, waxaa wanaagsan in fikradda lala qaato oo lala shaqeeyo. Haddii wixii wanaagsanaana aynu ku aamusno, wixii xunna aynu shirar jaraa'id iyo qayle iyo makhaayadaha kaga caytanno, dee waa mushkilad weeyaan. Inaynu arrintaa wanaagsan aynu ka qayb qaadanno ayaa muhiima biidn Illahi alkariim. Intaynaan bixin, zaadadku waa jiraan, kaashkiinamadu waa joogaan, wixii aad bixin karaysaan Ilaahay dartii, idinkoo weliba gacan weyn bixinaya oo nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam inuu dabayloo kale ahaa wax bixin darteed, inaynu insha Allahu bixinno. Arrinta labaad waxa weeyaan, muddo iminka malaa bil iyo bil iyo xoogay laga soo sokeeyey, dalkeenna nin wadaada baa yimid. Ninkaasi wuxuu sheegtay inuu dadka dabiibo, uu qur-aan saaro. Dabiibku waa arrin wanaagsan, qur-aankuna waa arrin wanaagsan. Inta qur-aan la isku dabiibo, in adciyadii ma'huurka ahayd la isku dabiibo, waa arrin wanaagsan. Waxaa la iska dabiibayaana waa sixir, waa jin, waa il, waa macruuf. Horta wax cusub muu soo waaridin. Dadkan ka dhigaya in arrin cusub inoo timid, arrin cusub maaha. Muslimku way yaqaaneen hawshan, horaa loogu jiray. Culamo waaweyn oo dalka waa faadila, iminka 20 tallaabo inoo jiraa culimmada ugu waaweyn ee cilmiga hawshaa u leh ee looga dambeeyo. Waxyaalaha ninkan aynu ka daawanay YouTube-ka markay su-aaluhu bateen ayaa dee qofkii waxa waa inuu noqdo ama qof dee goobjooga oo arrintaa ka jawaabi karaya, ama inuu qofkii dee ka daawadaa meel uu waxaan ka arko. Waxay noqotay markaa in bal YouTube-yadiina Facebookyadiina meelahan waxaan la soo gelinaya in dib loogu noqdo. Dee waxaynu ku aragnay, ama intii aragtay unbaa aragtaye, dee wax culammadeennu inoo sheegeen, waxaynu kutubta ku aragnay, culammadaa waaweyn ee dalka looga dambeeya ay sameeyaan haba yaraatee maaha. Kow, taskiyatu nafs. Ilaahay odaa soo diray, Ilaahay oo keligay baan ahay, xagguu keligii ka yahay? Soo kuwan culammadu joogtaa, sawtan kuyuga loogu jiray iyagaba habeenaya maalin. Arrintan cusub ee markaa la keenay ee dayuuradda lala soo raacay maxay tahay? Walaa tuzakuu anfusakum buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, huwa aclamu biman ittaqaa. Jinkii baa lala hadlayaa, waa la rumaysanaya wuxuu ku hadlaya o dhan. Jinka waa la ogiyey, dadka khibradda u leh markay la hadlayaan hadalkiisa o dhan ma wada qaataan, waayo waa kaadib, waana jino, waa shaydaan. Waxa weeye hadalkiisa qofku markuu khibradda leeyahay qaybna wuu qaataa, qaybna wuu iska daayaa. Laakiin in hadalka la qaato oo la yidhahdo dhegaysta, saasuu leeyahay, bal hadalkiisa qaata, hadalkaa ku cibro qaata, arrintaasi arrin saxa haba yaraata ee maaha. Inay dadku u arkaan in shifaha iyo caafimaadku isagoo gacanta ku hayo, taasna dee waaba arrin caqiidada ka hor imanaysa, walciyaadu billah. Shifaha Ilaahay baa haya, qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay iyo axaadiidta ma'huurka ah ayay ku sugan tahay shifuhu, kuma sugna qofka. Taa laftarkeeda in qofka bani aadamkii arrintaa uu aad iyo aad u ogaado. Waxyaalaha video ka arkay laftarkayga waxaa ka mid ah biyaa la rushaynaya, jarikaale biyahaasaa la isula dhex maraya. Horta qofi 1500 qof siduu qur-aan ugu akhrii karaya? Biyahan la rushaynayo dumar baa u badan. Waxa la rushaynayo naasahoodii iyo cawradoodii baa marka biyuhu ay ku dhacaanee dee jarkaal biyaha lagu shubo ayaa sawirmaya. Xaq maaha, shareecada Islamkuna inaan ogolay waynu ogna. Taataabashaa la arkaya, far la taabanayo, madax la taabanayo, qoor la taabanayo, cuno la qabanayo, oo hadduu doono maxramkii joogin, hadduu xitaa joogaba, taataabashadaasi dee mid la ogol yahay maaha. Shareecada Islaamkana way ka soo horjeedaa. Dee waxaynu hore u aragnay aynu u dhigannayna maaha.
Wixii la baranaya ama wixii soo kordha shareecada islaamka, walaalayaal, loo soo dhigo weeyaan. Shareecadu ma ogola taataabasho. Salaantii baa laynoo diiday, mise waaba qof dumarood cunaha qabato. Arrintaana yani waxa weeyaan in la iska ilaaliyo weeyaan. Culamada in la weydiiyo oo arrinta diintu maxay ka qabtaa la yidhaahdo, oo arrinta laga hadlo laga aamusin weeyaan. Laakiin markay culammadu hadday aamusto, dee waxay xuduuduna ay furan tahay, dee qof waliba wuxuu doonu qabanaya. Ta kale, halkana laygu duugayaan ku dhimanaya, siduu ogyahay inankan ku dhimanayo oo lagu aasayo? Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu, bilaha yidhi. Cid garanaysa meelay ku dhimanayso? Dee isagaa yidhi waan halkaasaan ku dhimanaya, dee isagu ha caddeeyo, halkaasaa laygu duugaya. Intuu isleeyahay dad raddi oo hadalkiisa cadha ay ka muuqato, ayuu intaasoo khalada qofkuu gelaya. Nas'al Allah subxaana wa tacaala asalaamata walcaafiya. Ummadahaas adigay kuu yimaadeen, meesha meel weyn baa dadkii la isugu keenayaa, ummadihii adigay kuu yimaadeen. Waxaynu arki jirnay qof saddex afar qof u yimaadeen ama 10 qof oo ku tufa qur-aanka badiya, adkaarta badiya, ruqyada sharciga gebigeeda ma wada akhriyayo. Intaasoo cajalood baan ka arkay. Ruqyada sharciga ah dariiq bay leedahay, usluub bay leedahay, xamdigaa lagu biloobayaa, aayadii baa la akhriyaya, jinka, kuwii sixirka, kuwii isha ayaa la akhriyaya, adciyadii baa la akhriyaya, waa la tufayaa. Waxuu tufayaa ma jirto. Dee ma 1500 buu wax ku tufi karaa? Ma 3000 buu wax ku tufi karaya? Nafigii meeshii ma jiro. Ummaddu waa inaanay noqon ummad wax walo waxay ku maahmaahaan wixii cusub caalamkaa jecel. Tan markay diin noqoto, wixii cusub caalamkaa jecel, surwaal iyo shaar iyo nigtay ha noqoto, laakiin diinta islaamka wixii cusub caalamkaa jecel maaha. Sharci baa jira, qaala Allah baa jira, qaala rasuulullah baa jira. Arrinta soo korodha ee dadka ka yaabisa, culimmaduna way joogtaa, shareecada islaamka la soo hordhigaya, shareecada islaamka ayaa la soo hordhigaya. Wixii shareecada islaamka waafaqsan, alxamdulilah. Dadkan adiga kuu yimaadeen, xaggee uga yimaadeen? Ma dad Hargeysa meel lagu xidhay ama Hawd meel lagu xidhay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u socda u yimid? Iyo anigaad ii soo dirtay, anigaa ku keliya, waxaasoo dham iyo waxyaalo kaloo fara badanoo waqtigu aanu inoo saamaxayn ayaa lagu hayaa. Waxay taladu tahay, walaalayaal, ninkan in la iska ilaaliyo, ama uu culammada u yimaado, la hadlo, la xaajoodo, ama in la iska ilaaliyo oon loo tegin oon laga agwareegin. Xaqu sidaas, walaalayaal, u dhow yahay. Ilahay baana subxaanahu wa tacaala isagaa caalima, xaqana Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa og. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المسداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم على أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين كانوا يقولون الحق وبه يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة وأهل الشجرة، وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير والإحسان والعفو عما سلف وكان من الذنوب والعصيان. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
ساعدني يا.